Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib sannado badan oo salaada lagu tukanayay, diintana lagu baranayay, ayay culimmada degmada Galaadi isku waafaqeen in dhulka la dhigo, dibna loo dhiso, dhinac walbana loo ballaariyo masjidka jaamaca Galaadi ee Qudus. Hamigoodu waa inay qurxiyaan beydka Alleh, lagana dhigo dabaq suge. Markii ay go'aansadeen dib u dhiska masaajidka, culimmada gacantooda kuma jirin kumanaanka dollar ee ku baxaysa dhismaha masaajidka, balse baaqiyo ay direen iyo baryada Rabbi oo ay badiyeen kadib, waxaa gacantooda soo galay dhaqaale lacageed oo ka yimid muxsiniin khayr jecel oo meelo kala duwan jooga. Inkastoo sadaqadii la helay lagu dhisay qaybo badan oo masaajidka, haddana waxaa dhiman in kale oo badan oo u baahan muxsiniin kale oo ka qayb qaadata. Culimada degmada Galaadi oo kulan isugu yimid ayaa bulshada islaamka ka codsaday mar kale inay kala qayb qaataan dhismaha masaajidka inta dhiman, kaas oo ku dhowaad hal sano dhismihiisu socdo, welina aysan fari ka qodnayn. Dadkii horey uga qayb qaatay iyo kuwa hadda ka qayb qaadan doona ayay u duceeyeen.
Walaalayaal, halkaan aan ku dhex sugannahay oo aan joognaa waa masaajidkii jaamica ahaa ee qadiimiga ahaa ee degmada Galaadi. Waxa weeye warka ugu muhiimsan, warka khulaasadiisa, masaajidka waa la dumiyey, waa la dhisay, hanti dad muslimiina geliyeen buu heerka kusoo gaara. Waxaan rabnay masaajidka in laga dhigo dabaq suge oo la shubo. Wuxuu marayaa heerkii shubkii ugu korreeyey laga saari lahaa. Shubka wareegga markuu fuulo, shubkii kalaa unxiga. Masaajidka xaalkiisu halkaa marayo, waxaa yaraaday wixii aan ku wadnay oo ahaa, maadaama awalba ay ahaayeen dad muslimiina waxay isu geegeeyeen. Waxaa weeye marka nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay uu yidhi: qofka beyd dhisa, man banaa lilaahi beytan, qofka Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay mid la mida buu jannada uga dhisayaa. Ilaahay intii aad gashatid, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan weeye. Qofka 100 gashada iyo qofka 1000 gashada iyo qofka 30,000 gashada say u kala badan yihiin baa Ilaahay khayrka ugu kala badinayaa. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa in masaajidka tabarucaad loo fidiyo, in masaajidka maadaama lacag ilaa 130,000 ku dhodhow baa lagu qiimeeyey shubkiisa. Waxaan rabnaa marka inay qof kastoo muslima oo gaara ay gaadho fariintayadu ama inuu nagala qayb qaato oo masaajidka maalkiisa ku darsado. Asagu Ilaahay waa bangi aan dhammaanayn. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ibnu aadanow, adiga wuu dhammaadaa kaydkaagu, laakiin kaydka Ilaahay ma dhammaado.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaa shiikhu yidhi, Shiikhu Barkad oo shiikhii beledka ah, sidaa uu yidhi baan la qabnaa. Walaalayaal, masaajidka guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaad haysataan idinkaas aanu hadlayno iyo caybqanaba. Waxaana tabarucaad weyn ina u soo fidisaan, ina nala dhisaan, inaynu wada dhisno, inaynu guriga Ilaahay lagula kala xigo. Waynu u sinanahay guriga inaad qayb ka qaadataan inta awoodda tahay, idinkoo dadaalaya awoodda inayna ka qaadataan yaanu idinka rajaynaynaa oo idinku yeeraynaa oo idinka waxaynaa oo idinku ducaynaynaa. Waa kaa.
Muslimiintiina waxaa islaam ahoo na maqlahayow iyo kuwa kaloo sii gaarsiisaan, waxaan idinka rabnaa masaajidkii meel khataruhu joogaa, adduunna waa galay. Allah ka arjasiiyo intii ku darsatay awal waxa. Haatanna waxaan rabnaa kuwa baraka qaba oo wixii ku darsada. $130,000 yuu u baahan yahay baa la yidhi waxa dhiman. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb gashaan. Waa iniin ducaynay, haddana waa iniin ducaynaynaa muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kasta oo islaam ah meel uu ku naaloodo oo haddii Ilahay sharaf leh buu marayaa. Intii hore wax gashatana Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta dambeetana waxaanu leenahay oo codsanaynaa masaajidkii in laga qayb qaato, cidda hawsheeda haysaa fuliso oo gudbiso. Waxaanu rabnaa oo codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay masaajidkaas Masjid Jumcaha ka soo qayb qaataan, dhismihiisa si fiican wax ugaga soo qabtaan, hagaajiyaan, qurxiyaan, wax allaale wixii uu u baahan yahay ay haddii la soo dhammaystiraan. Intaasaanu codsanaynaa.
Marka waxay si xushmad iyo walaaltinimo iyo mataqaana islaamnimada oga codsanayaan dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu dhiibay inay masaajidka la dhammaystiraan. Dad baa halkan soo gaarsiiyey. Waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro insha Allah. Lacagta faraha badan baa masaajidka u baahan yahay. Marka.
Qof kasta in uu mataqaana awoodiisa, kii wax yar haysta iyo kii wax badan haystaba, in aan lagala xishoon macaa wax yar uu masaajidka u baahan yahay baan codsanaynaa. Maasha Allah, masaajidku meel fiican buu marayaa. Marka in la dhammaystiro weeye muhiimaddu. Aan dhammaystiran masaajidka, guriga Ilaah aan dhammaystiranno si Ilaahay guri jannada inooga sameeyo. Masaajidkaasu wuxuu ahaa jaamici degmada Galaadiyeed. Qarni ka hor baa la dhisay. Dadkii dhisay hadda waxaan filaya cidna kama noolaa. Dadka ka qayb qaatay waxa ugu dambeeyey dhismihiisa Maxamed Cali Xaad, Allah u naxariistaasna dhowr iyo toban sano ka hor buu dhintay. Marka masaajidkaas wuxuu noqday masaajid gaaban, jiingad ah, aan safiito lahayn, aad iyo aad dadkii u qaadi waayey oo jaamicii mataqaanaa magaalada anfici waayey. Dadku jimco iyadoo ay tahay, roobda-ahay ama uu kulul yahay baa bannaanka lagu tukanayay. Marka dad muxsiniina baa isu yimid, waxay yidhahdeen masaajidkan sidaan kuma anfacahayo dadka muslimiinta ah. Waxay qaateen masaajidka inay bedelaan, masaajid weyn oo jaamaca ka dhigaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Nin la yidhaha Cabdul Shire, Ilaahay khayr badan ha siiye, baa masaajidkaas Ilaahay baa mataqaanaa u diray, laakiin u sabab ahaa meesha jooga inuu tago. Ilaahayna mataqaanaa khayr badan ha siiyo adduun iyo aakharaba.
Laakiin hadda annaga imkayaga koobaad waanu doonayno waxa weeye, ehelow iyo muslimiinay, in lagu tukado masaajidkii. Hadda aad baa lagu cadiban yahay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah intii hore wax ula baxday iyo hadda inta jecel iyo intii codkaan soo gaaro oo islaamka, waxaan ka codsanaynaa oo si codsi ah oo islaamnimo ah oo maaragtay uga codsanaynaa, Ilaahay khayr ha siiya, inay kasoo qayb qaataan. Intii kasoo qayb qaadatayna hadda Ilaahay khayr ha siiyo. Qof walba waxay la tahay maantay haddii waxay ugu jirtaa akoonkiisa ugu jidhaa, akoonkiisa ugu jidhaa qofkii wax la baxay. Qofkii hadda jecel inuu la baxona haddee isagana waa ku maaragtay dhiirigelinaynaa oo inuu kasoo qayb qaataan maaragtay haddee aan maaragtay ku dhiirigelinaynaa.